Maanka daara macaan adiga soo mooho. Farxiyooy, haddaaba kaa macaan tiri, waa iga af adag tahay.
Minidkaad maqnaataan markiiba cidlooda.
Haddii kan minidkii u maqnaado naftu mahanayso. Maandhay, curadadaadii cadcadaa waa dhashay. Kuwa ayaa u maqan iyaga Ingiriis bay ku sugan yihiin. 2 sana Hargeysa fadhidaa, kuwa ayaa iyaga u maqan.
Sow ma tihid, aduma tihid nalka manka daara daara.
Iimaanka Alla kaa qaada, kuma oran karo. Soo ma tihid ruux muhiima? Soo ma tihid hooyo muhiima? Maxaa kuu diiday yaa?
Marna mar.
Kama maarmo maarmo.
Adiga.
Ii macaan macaano.
Dhoofkii ku qaatay kuma dhigo. Waxaa la ii sheegay bishii shanaad laba jeer in Suudaan laga soo celiyey oo la yidhi maandhow magafaha gelin, maa looma hayo, albaabkii Yurub waa xirmay, baddaa yay ku liqin. Saasaa la ii sheegay. Marka wuxuu is yidhi xaggay kaaga dhowdahay. Laakiin waxaa ku leeyahay Mubaarakow adeer, Farxiyo walaadan Yurub ugu imanayn, mid kale Allaha kuu sakhiro.
Nalka manka daara daara maxanadii soo maaha maaha.
Guurkii hore guur waa soo dhaafay, maanta dhan waa qoslaayay. Waxaan daawaday heesay soo wada qaadeen Farxiyo Fiska iyo gaban la yidhaahdo Mubaarak Octoobar. Heesta markaa shitay TV-ga ka shitay igu soo baxday, waxaa is yidhi Farxiyo waxay maraysaa da'dii Maryan Mursal fanka kaga fadhiisataye, tolow gabana kanay wadato. Wiilasheedana waa aqaanaa, ma og tahay? Ma wiilasheedii oo ay mid idiinsii tababarayso oo ay rabto masraxa inay uga tagto si magaceedii iyo muusigeedii usii jiro weeye. Markaasaa ay curadkeedii Maxamed ahaa intaa waa ka weynaa, maaha? Ma Maxamuud baa? Maya. Ma Axmed baa? Maya. Markaasaa brobio garudabeyskeedii Siciid buu ila ekaaday. Anoo halkaa marinaya baan kommentiyada akhriyey, mise waxaa ku qoran waa xaajigeedii cusbaa. Dee waa dee Farxiyo Fiska waa ducaysan tahay. War Farxiyo yaa u duceeyey? Maxadkay sideed jeer tagtay? Anugu waa yaabanahay, gabadha yaa u duceeyey? Dumarka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, haddii idin Farxiyo Fiska iska qaban, dumar badan baa rag la-aan ku dhacaysaa. 20 jiradii baa maanta beerka u jiifa oo wax yidhaahdaba kam maxaa haysaaba aan odhan. Farxiyo Fiskana 18kii sano ugu dambaysay calankeedaba ma dhicin. Saas cadaalad maaha. Waa Shiino Culey kule channelka iyo subscribe, bartayda Facebook follow soo dhe, like iyo commentigana soo badi, videogana iga sii share garay. Horta Farxiyo waa hambalyeynayaa, dhowr hadalla waa ku tuurtuurayaa, laakiin gabanka Mubaarak Octoobar la leeyahay waxba maqaaxida ka oran mayo. Waxaan waxba uga oranayn haddee nin fiisa doonaya weeye, u dhaafi maayo, dhoofkii ku qaatay kuma dhigo. Waxaa la ii sheegay bishii shanaad laba jeer in Suudaan laga soo celiyey oo la yidhi maandhow magafaha gelin, maa looma hayo, albaabkii Yurub waa xirmay, baddaa yay ku liqin. Saasaa la ii sheegay. Marka wuxuu is yidhi xaggay kaaga dhowdahay. Laakiin waxaa ku leeyahay Mubaarakow adeer, Farxiyo walaadan Yurub ugu imanayn, mid kale Allaha kuu sakhiro. Haddaa islahayd Farxiyo ku dhoof, Farxiyo qof fanaanada weeye, Yurubba hadda uma badna. Waayadii dambe immigrationadu sharciyadii waa adkeeyeen. Qof aan shaqayn, maxaan kugu idhahdaaye, dhowr sano dalka joogin, sida loogu ogolaado qof kale inuu u keeno waa iska adkaatay. Meeshii Yurub ahayd soo galootay halkaasay ka joogtaa. Marka haddaa islahayd gabadhaa ku dhoof, samir iyo iimaan Alla fisaha kaa siiyo. Haddaa islahayd dhaqo dhaqo ya ama ha ku dhaqatana, Ilaahay sukiin barkayo. Intaa kuu dhaaf maayo. Hees bay maanta soo wada qaadeen, arooskoodii waa kan, siday isugu nuurayaan. Anigu wiil iyo hooyadii ma oran karo, laakiin haddee hadalhayn badan baa ka dhashay. Dadku waa hadal hayaa, aniguna waa hambalyaynayaa. Bal heesteenu eegaynaa inteenan usii gelin. Farxiyooy, Farxiyoy, dumarka Soomaaliyeed, haddaa qof wanaagsan tahay oo dadka Soomaaliyeed iyo dumarka horumar la jecel, maandhay siminaaro u qabo. Hablihii Soomaaliyeed 20 jirkoodii beerku u jiifaa, maxaa haysaa cid tiraahda buu leeyahay. Guur ha joogee, sukaansigiibaa maanta qiilqiil galay. Adiguna adigoo de'daasa, Ilaahay cimriga ha kuu barakeeyo.
Yaa baa 10kii sanoo lasoo dhaafay aadan sanad nasan. Maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa weeye qof cilmiyo badan baa tahay. Waxaa Ilaahay ku baray oo cilmiga ah hablaha Soomaaliyeed maandhey wax ka bar. Qofka ugu khayrka badan waa kan xigmadaha ku duugan dadka ugu faa'iideeya oo waxbara. Cilmigu waa wax qaaliya. Waxaa la yidhi Shiinahana aad si aa cilmi uga doonto. Marka kule Hargeysa waa joogtahay, hablaha waxbar baan ku leeyahay. Horaa ugu soconaynaa.
Sowma tihid ruux muhiima oo macquulo mulkiyay qalbiga? Sowma tihid, aduma tihid nalka manka daaradaara?
Iimaanka Alla kaa qaada, kuma oran karo. Soo ma tihid ruux muhiima? Soo ma tihid hooyo muhiima? Maxaa kuu diiday? Yaa adaa maan ka daaray? War adaa maskaxda noo dhisay dhe, maankaaga see qoftaasi u shiday? War niyow, wareedhe, war wixii la raba maa la isugu sheekeynaa, wixii la raba maa Mubaarak la isugu sheekeynaa. Anugu ku canaan maayo, intaana adig kuu dhaafi maayo, laakiin kaama qaadan. Sooma tihid ruux muhiima? Maanka qofkii dhistay kaama qaadan. Hooyo muhiim ah, maskaxda tii dhisay hooyo waa muhiim, ogtahay. Haye.
Maanka daara daara macaan Somaha maaha.
Ya! Yaa nalka maanka daara macaan adiga soomoo Farxiyooy, haddaaba kaa macaan tiri, waa iga afadag tahay. Shiina Culayo afka xoogla ah waa ka afadag tahay. Haddaaba kaa macaan tiri, bal waa soconaynaa, waa soconaynaa. Ilaa ka reaction maaha, reaction maaha.
Minidkaad maqnaataan markiiba cilooda naftu murantahay oo imudi gasha tahay. Minidkaad maqnaataan markiiba cilooda.
Minidkaa maqnaataa naftu muhataayo muran bay gashaa. Farxiyo, Farxiyo, Ingiriiska intee ka maqan tahay? Dhowr sano, dhowr sanaa ka maqan tahay. Yaa haddii kan minidkii u maqnaado naftu muhanayso, maandhay curadadaadii cadcadaa waa dhashay. Kuwa ayaa u maqan iyaga Ingiriis bay ku sugan yihiin. 2 sana Hargeysa fadhidaa. Kuwa ayaa iyaga u maqan, yaa oranaya naga daa, naga daa, naga daa. Wari wiilakani, wari wiilakani waa wiil waa nasiib badan buu leeyahay, nasiib badan buu leeyahay. Intaa u dhaafi maayo. Reerkaas anugu waa isugu duceeyey, Ilaahay ha isu keen barakeeyo. Farxiyo Fiska guurku waa calaf, waa gabar fanaanada oo qiimo badan. Maanta magacaan u nageyn, de aan u nageyn, caqli aan u nageyn. Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa qof walbaa isagaa dantiisa kaa og. Farxiyo guurkeeda iyo mustaqbalkeeda iyadaa ina ka og. Anigu laakiinse yarkaa nin ka weyn oo dhaqan kara baan la jeclaa, laakiin hadda haddii guurkaasi dhacay, hambalyo maahay, hadal kale igama furna. Marka waxaan ku leeyahay hambalyo baan ku leeyahay. Ilaahay sukiin barakeeyo, ubad khayr qaba Ilaahay idinkala siiyo, gurigii lagu nasto ee lagu nagaado kiina Allaha ka dhigo. Farxiyo iyo Mubaarakba. Mubaarakow, adigana ducadan ku siinaya waxa weeye, warniyahow, nin Yurubay madax martay oo halgankii uu fisaha ku heli lahaa ku jira baa tahaye, maandhow xarig adag qabsatay. Ilaahay waxaa kaaga baryay inuusan xarigaas kula go'in ee kii aa Yurub ku iman lahayd oo Ilaahay kaaga dhigo. Wax kale ku oran maayo, dee intaa ka badan uma dhaafi karno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.